Waabaa waxaa jiray lax laylo badan dhashay oo toddoba ah. Gurigay deganayd, ilmaheedii bay maalin maalmaha ka mid ah ayadoo jecel kaxaysay meel beeray geysay, way ag fadhiisatay, way ciyaareen, way ciyaareen, way ciyaareen, way soo kaxaysay, gurigii bay ku xirtay. Waxay tiri guriga hoosta ka xirta, qofna ha ka furinina. Dawacada aniga codkaygu waa kan, ayadana codkeedu waa si kale. Hadday codka soo bedeshana, aniga cagahayga iyo cidyahaygu waa cadcad yihiin, ayada cagaheeda iyo cidyaheedu waa madow yihiin. Hoos ka fiiriya, ha ka furinina dawacada. Bay idiin timaada aniga iyo iska kay soo dhigay. Haye, waxaan idin raadinayaa waxaa cuntaa waayo. Cabaar markay maqnayd, dawacadii oo kor ka arkaysay usoo dabamartay. Carruurtii guriga ku garaacday, hooyadiina naga fur. Way ku qosleen, bay dhaheen, hooyadana codkeeda waa naqaanaa, sidaas ma aha ee waa sidaas. Bay baxday, bay geed codka lagu bedelo meelaha ka soo qaadatay, oy cuntay. Bay tiri, hooyadin baana hooya iga fura, cuntadaa jeclaydeen baa idiin wadaay. Markaasay intay moodeen run iyo haddana hoos ka fiiriyeen, maya, hooyadana ma tihid, oo adiga cagahaaga waa madow, hooyadana cagahaygu waa oday roodhi samaynayo, foorno dubanayo. Intay u tagtay waxay tiri, cuntada bini'aadankaa cunaa, kiilo bura isi, waa karsanaya. Burkii bay soo qaadatay, cagihii bay ku shushubatay. Codkiina awal bay soo bedeshay. Way u timi, waxay tiri, hooyadiin baane, hooyayga fura. Cagihii bay ka fiiriyeen, waa u maleeyeen, albaabkay ka fureen, way carareen. Mid armaajo hoos gala, mid miis hoos gala, mid kursi hoos gala, mid yarba ugu yaraaba intuu booday saacadda derbigoo kor ah ayuu dhex gala, isku qari. Waa ka soo daba booday kulli, way wada laqlaqda, saasay caloosha ugu guratay. Saas way weyday lixdii kalmay caloosha ugu guratay, ayadiyo daalan oo dharag la liicliicaysa geed guriga u dhow bay isiri isku kala bixi, xoogaa ku nasatay, waaba ku gamacday hurdaalata. Hooyadii baa timid, gurigoo balaqan, way qaraacantay, way aragtay maanta carradu inay nabad jirin. Ilmaheedi, hebelow, hebelow, way weyne, kii yaraabaa soo ooyay, hooye. Magacii marka ugu yeertay, magaciisa uu fahmay inay hooyadiis tahay, soo baxay, isku ooyeen, wuu u sheegay arrinta. Habartii waa soo baxday, dawacadii bay aragtay oo meel fadhida, jiifta saa geed ugu tiirsan. Caloosheedii baa muluq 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 muluq, waxbaa ka soo socday. Tiri, ilmahaygu waaba nool yihiin, waaba ku dhex jiraan. Mindiday soo qaadatay, cirbaday ku tashay soo qaadatay, dhagaxyay soo qaadatay, cunugeediina wax kaloo u soo qaaday, uu ka caawiyey hawshaas, isaguna waa la shaqeeyey. Waa soo orday, dawacadii hurda waxba dareemin iyo caloosha ka jeexda, ilmihii fatata fatata fatata, ayagoo nool, mabay iska laqlaqda, mabay raabsano, maba ay jajabsan, ayagoo nool nool bay ka soo baxeen. Fatataq fatataq, dhinaca markay ka soo baxeen, dhagaxyadii waaweynaabay intay caloosha ugu gurtay bay ku xirta. Laxdii waxaa samaynaysa ilmaha dhashay bay ku tosh, way iska tag. Markay iska tageen, iyadii cunugeedii iyo ilmaheedii kaloo u soo baxay oo soo fagagac fagaaca leh miyay dawacadii hadhow kacad iyadoo culays oon baa qabtay. Waxay tiri, webi meesha ku yaalla, webigaan aad ka cabtid biyo. Caloosheedina waxbaa qululan qululan qululan. Webigii bay saa ugu foorsatay, tabiicadda ku dhex dhacdo dalaq. Dhagaxdii baa ku celiya, waxay tiraa dabaalatoo dabaalo weydo, dalaq, way ku baktida. Laxdii iyo ilmaheedii kulligood yaa meesha soo istaagay, ku mashxardeen, ku calalaaseen. Xaasidnimadeedii, khiyaanadeedii ayadii waa ku noqotay. Halkaasay ku dhammaatay.